Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa, waana 21-ka bisha 12aad 2025-ka. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay fadeexad dul hoganaysa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari, Maxamed Diiriye ama Dhaktar Maxamed Diiriye. Runtii waa muuqaal ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay baraha bulshada haystay. Waa muuqaal dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari oo dhan ay ka gilgisheen. Runtii ma rabin inaan barnaamijkan aan ka hadlo, laakiinse way ka fiirsan weyday. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansaday inaan ka hadlo si wixii khaldamay loo saxo. Wasiirkana laba mid uunbay noqonaysaa: in tallaabo laga qaado oo uu xilkaas uu ku waayo, macnaha khudbaddaas uu soo jeediyey iyo jabkaas iyo halaagaas uu ka sheekeeyey, iyo in uu sidan isu dhaamo oo bal wixii ka dambeeya uusan mar dambe uusan khaladaad gelin. Barnaamijkeena qaybta u dambeeyana waxaynu isbarbar dhigi doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka, Wasiir Hindi, iyo weliba Wasiir Maxamed Diiriye. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhibateen oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Inta aynan xogaha kale oo dhan aynan u gudagelin ama aynan kala qaadqaadin ama aynan dul istaagin, muuqaalka waa kan, aynu wada daawanno. Waa muuqaalka lagu haysto wasiirka wasaaradda hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari.
Maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, international donors aan ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka iyo hay-adda SoDMA iyo Ilaahay uu sugaya baan annagu. Dagaalkiina waa nagu socdaa, mid siyaasadeedna waa nagu socdaa, mid xadudna waa nagu socotaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii ay ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waa il naxariis nagu eego.
Waa tahay, kani waa Dhaktar Maxamed Diiriye Faarax oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan filayaa inaad muuqaalkiisa aad ila daawateen. In yar aynu muuqaalkiisa aynu dul istaagno. Waxa uu ka sheekeeyey waa marka koowaade in deegaanada Waqooyi Bari ay abaar xumi oo ba'ani ay ka jirto. Heer waxaa la marayaa xayawaanadii ama daanyeerkii ama doofaarkii ama duurjoogtii iyo dadkii ay hal saxan ay wax ku wada cunayaan. In xayawaanadii duurjoogtu markii gaajo iyo baahi iyo rafaad daraaddeed ay duurkii waxba ka waayeen, ay dadkii oo yaaban u soo macin doonteen. Runtii waa xaalad halkii u dambeysay oo serious ah ayuu ka sheekeeyey wasiirku. Dhinaca kalena ama xogteenna inta ugu muhiimsan aynu ka hadalno ama aynu ka soo qaadanno, waxa uu ku soo gabagabeeyey dowladda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed in uu ka codsaday inay gargaar degdeg ah ay la soo gaadhaan, welibana ay il naxariisa ay ku eegaan. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuu waxa uu ka codsaday inay gurma degdega ay la soo gaadhaan, welibana il naxariis leh ay ku eegaan oo ay wax ku caawiyaan. Haddaba qodobkeenna muhiimka ama barnaamijkeennani intaas ayuu ku saabsan yahay, dhinacna inaynu uga baxno ma doonano. Waa tahay, runtii waa marka koowaade wasiirku hal mid wuu ku saxsan yahay, midna wuu ku khaldan yahay. Tuu ku saxsan yahay aynu ku horeyno. Waxa uu sheegay inay abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaanadaas Waqooyi Bari. Waa runtii oo abaaro way ka jiraan Waqooyi Bari keliya ma aha ee dhammaan deegaanada Soomaalida ama geyiga Soomaaliyeed meel aan abaari aysan ka jirin runtii maanta Ma jirto. Hadday tahay koonfur, hadday tahay bari, hadday tahay galbeed, hadday tahay meel kasta oo ka mida deegaan Soomaaliyeed ama Soomaali ay degan tahay oo aysan abaari ka jirin, runtii maanta ma jirta. Qodobkaasi wuu ku saxsan yahay in abaaraha ka jira, in roobkii uu raaga, dayrtii uu gugiina ka daba tegay oo roobna aan lahayn. Waa tahay, qodobkeenna ugu muhiimsan waa qodobkan. Waa qodobka labaad uu ku khaldan yahay wasiirku, welibana ay marmarka qaar ay sababi karto waa dowladaha qaare inuu xilkiisa uu ku weyn karo. Qodobka labaad oo ah inuu wasiirku si bahaldilnimo leh ama si baryootanimo leh ama si dayacnimo leh uu u hadlo, welibana dowlad goboleedyo iyagiiba sakaraada oo aan waxba haynin uu wax ka codsado. Hirshabeelle iyadii baa tacbaana, iyadii baan waxbaba hayninba, iyadii baan fara waxba ugu jirinba. Galmudug ka sii daran, maxay hayaan? Iyagii ayaa masaasad caana lagu siiyaa oo marba Xasan Sheikh waxa uu meelahaas uu ka soo helo ayuu balaqooda marba u tuuraa. Maxay haystaan? Iyagii baaba tacbaana. Waxaa ka fiicnaan lahayd isaga oo yiraahda Puntland xataa haddii uu wax weydiisan lahaa wax dhan ayay ahaan lahayd, sababtoo ah Hirshabeelle iyo Galmudug dee Puntland inta ay jirto weligood ma soo gaadhayaan heerka ay marayso Puntland. Hirshabeelle iyo Galmudug haddii ay 30 sano oo dambe ay sii jiraan ma soo gaadhayaan istaraatiijiyadda iyo nidaamka iyo beesha caalamka iyo baanka adduunka ee ku xidhan Puntland. Haddee Hirshabeelle iyo Galmudug kuma xidhna. Aynu kala qaadno, Puntland si toos ayay beesha caalamka ula macaamishaa. Hirshabeelle iyo Galmudug miyay la macaamilaan? Waa maya. Waxa yar ay dowladda federaalka iyo Xasan in adeerkood ay ka helaan ayay isku ceshadaan ee wax kale oo ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka wasiirka talaa seegtay ama inuu qaybtaas uu ka dhaco oo uu iska aamuso oo uu ku ekaado intiisii hore, abaartiisii iyo daytii iyo gugii uu ku ekaado ayay ahayd. Laakiinse maamullo isagiiba ka liita oo iyaga oo 2 sano keliya jira, waa Waqooyi Bariye, ayaa heerkaa soo gaadhay. Iyagana maanta inta ay marayaan ama ay jiraan waad aragteen. Golahooda baarlamaanka siday u egyihiin, madaxtooyadooda qaabka ay u shaqaynayaan waad aragteen. Laakiinse Waqooyi Bari iyada oo 2 sano jirta, xataa 3 sano iyadoo aan gaadhin ayay heerkaas maanta soo gaadhay. Marka waa liidnimo adiga oo heerkaa maraya in maamul goboleedo iyagiiba tacbaana oo sakaraada in aad wax weydiisato. Runtii wasiirka waxaan dhihi lahaa wuu ku degdegay arrintaas, waana sababta keentay in dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari ay ka dhiidhiyaan, mas-uuliyiin haddii ay tahay, madax haddii ay tahay. Hadalkaas aad iyo aad ayaa looga xumaaday wasiirka. War xitaa haddii uu maamulo kale ama dowlado kale uu wax weydiisan lahaa ama xataa uu dhihi lahaa beesha caalamka waxaanu ka codsananaa inay gurma degdega ay nala soo gaadhaan, laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaan ka codsananaa gurma degdega in ay nala soo gaadhaan, iyagii ayaan waxba haynin oo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud daba fadhiya. Haddaba muuqaalkan ayaa baraha bulshada si toosa ayuu u qabsaday. Runtii waa arrin laga fiicnaa ayay ahayd in uu wasiirku arrintaas ama hadalkaas uu ku degdego. Haddaba qaybteena kale aynu isbarbar dhigno wasiirkii hore ee hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari. Waa marka koowaadee anigu taladii aan soo jeediyey maalmihii wasiirada la magacaabayey runtii waa la qaadan waaye. Taladii aan soo jeediyey waxay ahayd in wasiir Hindi oo halkan idinka muuqda una qaabilsanaa wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka in dib loo soo celiyo, sababtoo ah caalamka waxaa la eegaa qofka wax qabanaya. Wasiirku haddii uu kudhac uu leeyahay, haddii uu wax qabanayo, waxaa khasaba in mar kale la soo celiyo. Runtii xilligii uu joogay wasiir Hindi waxa uu qabtay Innaguna waynu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu og yahay meesha uu soo gaarsiiyey iyo meelaha uu tegi jiray. Iska daa inuu maamul goboleedo kale uu hoos u fiiriyee, beesha caalamka ayuu wax ka soo dhacsan jiray. Mar Maraykan, mar China, mar Turkiga, marba meel ayuu taagnaan jiray. Lama arki jirin isaga oo macnaha baryaya maamul goboleedo iyagiiba aan waxba haynin oo sakaraada, iyagiina yaa bamba. Runtii haddii aad kolley aad wax samaynaysid ama aad hadal dhahasid ama hadal uu kaa tegayo, waa inaad waaweynka aad dalbato, laakiin inaad agagaska hoose aad adigu ka sarrayso hadeerto. Sababtoo ah baliso fiiri hadda magaca Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle, yaa hadda hadalhayn badan caalamka? Yaa hadda hadalhayn badan social mediaha? Waqooyi Bari. Hirshabeelle imisa sanay jirtaa? Haddana maamul aan 3 sano aan jirin ayaa isla markiiba magac ahaan, muuq ahaan meel kasta u dhaafay. Marka waa laga fiican yahay inaad hoos isu dhigto adiga oo la doonaya inaad kor u socoto. La gareeya xitaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ee SODMA iyo beesha caalamka, waxaanu ka codsananaa inay gargaar degdega nala soo gaadhaan. Just intaas keliya ayaa kugu filan: dowladda federaalka, hay-adda SODMA iyo beesha caalamka. Maxaaba Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagiiba macnaha gacmaha wax lagu siiyo ama saxan wax loogu guro inaad magacaaga aad ku bahdisho, runtii waa laga fiican yahay. Arrintaasna kolley wasiirka ayay u taallaa inuu bal mar dambe misteegyada noocaasoo kale ah ama ofseedhada noocaasoo kale ah inuu iska ilaaliyo ayaa fiican. Intii hore wuu saxsanaa wasiirku, abaaruhu ka soo hadlayey, roobabkii guga, kuwii dayrta, waxaasoo dhan ayuu ka soo hadlayay, laakiin markii dambe ayuu si toosa dhiiqo lugaha ula galay. Haddaba labada wasiir farqi weyn ayaa u dhexeeya, waa wasiir Hindi iyo weliba wasiir Maxamed Diiriye. Labadoodaba farqi weyn ayaa u dhexeeya, waana halka ay kala joogaan. Wasiirkii hore dhowr jeer ayuu ka qayb galay shirar noocan oo kale ah, kuwo Jawhar lagu qabtay, kuwo Dhusamareeb lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay. Hal marna afkiisa lagama hayo "Waanu baaba'nay, waanu burburnay, waanu dhibaataysannahay ee bal maamul goboleedadow nala soo gaadha gurma degdega." Haddaba daawade iyo shacab wanaha reer Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkana maxay idina tahay? Commentiga hoose fikirkiina qof walowba nagu soo reeba. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.